Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa roornimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 25 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda difaaca galbeedka gobolka City oo howlgaladeeda bilowday, islamarkaana dagaalo xoogan ku qaaday deegaanka Canfarta, iyo dhanka deegaanka Canfarta oo kasoo baxay war lama filana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isku maray deegaano dhowra ayaa waxa uu mid ka mid a deegaanadaasi ku wajahay khatar xoog badan, iyo xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo deegaanadii uu shalay tegey. Wadanka Kenyana guux fara badan oo jiray kadib waxa uu qaatay go-aan lama filaan leh oo aada la yaab ugu noqday dhanka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, jabhadda difaaca galbeedka gobolka City ayaa bilowday howlgaladeeda, islamarkaana waxa ay weeraro culus ku qaaday dhanka deegaanka Canfarta, waxaana ay deegaano dhowr ah ay gaadheen ciidamada difaaca xoreynta galbeedka gobolka City, kuwaasi oo wacad ku maray inay ka saari doonaan Canfarta guud ahaanba deegaanada ay ka haystaan galbeedka City iyo Soomaalida ku dhaqan. Waxaana warar kasoo baxayaan dhanka deegaanka Canfarta, kuwaasi oo sheegaya in Canfartu ay dalbanayso in la sameeyo waanwaan iyo wadaxaajood ku aadan dagaaladaasi sidii loo soo afjari lahaa. Waxaa muddo dheer laga sugayay Canfartu inay soo afjarto colaada ka taagan galbeedka gobolka City oo ay marar fara badan weeraro kusoo qaadeen, islamarkaana dad badan oo shacab ah ay ku dileen, qaarna ay ku barakiciyeen. Waanwaantii ugu dambeysay ama guud ahaanba kulamadii ugu dambeeyey lagu wada xaajoonayay oo ka dhacay deegaanka Oromada ayaa waxaa halkaasi isugu tegay odayaasha labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfarta, iyo weliba madaxweynayaasha Canfarta iyo Soomaalida, kuwaasi oo halkaa lagu wada hadashiiyey. Waxaana halkaasi lagu gaadhay heshiis ahaa in xabadda la joojiyo, odayaal labada dhinac ka socdana lagu soo afjaro colaadda oo ay labada dhinacba ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi. Balse dhanka deegaanka Canfarta ayaa arrintaasi oo dhan ka baxay oo weerar soo qaaday dhowr jeer oo ka dambeysay intii la gaadhay heshiiskaasi labada dhinac dhex maray. Si kastoo haataba, waxaa haatan bilowday kacdoon aad u xoog badan oo dadka shacabka ee galbeedka gobolka City oo ka gadoodsan waxyaabaha ay Canfartu ka sameyneyso galbeedka gobolkaasi City ay ka gadoodeen oo ay weeraro culus ku qaadeen dhanka deegaanka Canfarta kadib markii ay la baxeen jabhadda difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolka City. Arrintaasi ayaa ku noqotay dhanka deegaanka Canfarta boog, islamarkaana waxay arkeen in uu dhammaaday xilligoodii oo lala kaba gashaday, oo xilligan ay u muuqato in Soomaalidu ay soo jeesatay oo ay dooneyso inay deegaamada ka maqan ay dib u soo ceshato. Waxaana Canfartu ay bilowday inay waanwaan iyo wadaxaajood ay xilligan soo sheegto. Waa markii ugu horreysay ee Canfartu ay waanwaan iyo wadaxaajood ku dhawaaqayso tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi xooggan ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, inkasta oo ay Canfartu mar walba weerar soo qaadaysay, dad shacabana ay ku xasuuqaysay galbeedka gobolkaasi City. Haatan ma laga yeeli doonaa mise jabhadda difaaca xoreynta galbeedka gobolka City waa ay sii wadan doonaan howlgaladooda oo Canfarta ilaa iyo inta laga adkaanayo xoog looga qaadanayo deegaamada ay ka haystaan dhanka deegaanka Soomaalida waa ay sii wadi doonaan howlgaladooda? Dad badan oo kasoo jeeda dhanka galbeedka gobolka City ayaa sheegay in aanay arrintaasi marnaba aqbali doonin oo waanwaantaas iyo wadaxaajoodkaas ciddii gashana ay tahay ciid khiyaamo ku sameysay jabhadaasi iyo weliba cid walba oo dharaaqaysa in ay galbeedka gobolka City ka xorowdo dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba weeraradooda. Waxay sheegeen in Canfartu aanay waxba ku lahayn waanwaan iyo miis la wada tago iyo weliba wadahadal la wada sameeyo, balse ay fahmayso oo keliya in la dagaalamo oo weerar culus lagu qaado, markaasina ay mihiirsanayso oo xilligan oo kale ay soo sheeganayso inay waanwaan iyo wadaxaajood ay diyaar u tahay. Balse arrintaasi ayay uga digeen in ay galaan dhanka deegaanka Soomaalida, waxaana ay sheegeen deegaanka Soomaalidu haddii uu arrintaasi ama tallaabadaasi u qaado inuu noqonayo deegaan aan matalaynin oo iyagu howlahooda iska wata. Balse haatan deegaanka way aaminsan yihiin, waxaana ay guud ahaanba doonayaan oo keliya inay iska dhiciyaan jabhadaasi Canfarta oo keliya. Balse haatan waxaaba kusoo biiray Axmaarada iyo weliba Eritrea oo la sheegayo inay hub iyo saanad badan siinayso kooxaha Canfarta iyo Axmaarada ee ka dagaalamaya galbeedka gobolkaasi City. Si kastoo haataba, howlgalladu waa ay socdaan, waxaana dadka qaar oo deegaanka ay nala wadaageen in ay mar walba sii wadi doonaan howlgalladooda oo ay qabsan doonaan deegaanada inta ka harsan. Waxay sheegeen in haatan oo ah xilli hore oo jabhadda lagu dhawaaqay ay tahay in ay tallaabooyin waaweyn qaado. Maalmihii lasoo dhaafay ayay weerar tijaabo ah waxay ka sameeyeen goobo dhowr ah, waxaana ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha Canfarta ee ku sugan Goobaha ay Soomaalida ka qabsadeen, waxaana ay sheegeen in kooxihii Canfarta ay isaga carareen meelihii ay weerar ku qaadeen oo dhan. Arrintaasi oo muujinaysa in ay Canfartu aanay diyaar u ahayn inay iska difaacdo weeraro kaga imaada dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba jabhadaasi aadka u hubeysan ee haatan u istaagtay galbeedka gobolka City difaaciisa. Haatan aan eegno Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu tegay deegaanadii laga xoreeyay argagixisada ee ku yaalay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isku maray deegaano dhowr ah. Madaxweynaha ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxaana madaxweynaha ka mid ahaa meeluhuu tegay ama uu kormeeray qaar ka mid a deegaanada ay ka socdaan howlgallada dalka looga xoreynayo khawaarijta argagixisada ee Shabaabka, waxaana uu gaadhay deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa ee abid ka dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhowr maalmood ayuuna dagaal ka socday deegaankaasi masaajidka Cali Guduud. Ciidamada dowladda ayaa markii koowaad weerar ku qaaday argagixisadu, waa isaga baxeen. Mar kale ayay argagixisadu kusoo rogaal celiyeen oo ay deegaankaasi ay weerar culus kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda ayaana jilibka u aastay oo kooxihii halkaasi doonayay inay soo galaan iska dhiciyey. Inkasta oo magaalada qeyb ay kasoo galeen, dad fara badanna ay ku dhinteen, haddana markii dambe ciidamada dowladdu waxa ay ku guuleysteen inay wada maquuniyaan argagixisadii oo halkaasi laga wada saaro guud ahaanba. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa ah in uu dardargeliyo howlgallada gobolka looga sifeynayo khawaarijta, islamarkaana uu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada. Madaxweynaha oo bogaadiyey saraakiisha hogaamineysa ciidamada ee guulaha kasoo hooyay dagaalka khawaarijta ayaa adkeeyey in loo guntado ciribtirka kooxahaasi argagixisada ah, iyada oo laga duulayo qorshaha dalka looga saarayo kooxdaasi argagixisada ah. Halkan waxaan idinkugu imid inaan idinkaga mahadceliyo nafhurnimada iyo weliba dhabar adayga aad muujiseen si aad dadkiina uga dulqaadaan cadowgaasi guud ahaanba weerarka kusoo qaaday, islamarkaana heeryada culus dul saaray kooxda arxanka daran ee khawaarijta. Dowladiina iyo dadkiinuba waa ay ku faraxsan yihiin kuna faanayaan guulaha aad ka gaadheen cadowga. Keliya maanta dalkeennu waxa uu u baahan yahay in argagixisadaasi laga saaro, kadib barwaaqo iyo guud ahaanba dowlad wanaagsan ayaan helaynaa. Waa in aan waqti kooban ku gaadhno deegaanada kale ee aan weli dalkeena aan laga xoreynin argagixisada ee ay weli ku dhibaateynayaan shacabka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in deegaanka masaajidka Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee laga xoreeyay khawaarijta Shabaab si deg deg ah loo gaadhsiin doono adeega asaasiga ah sida saldhig booliis, xarumaha waxbarashada iyo caafimaadkaba. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday deegaano ay ka mid yihiin Nuur Dugle, halkaas oo la sheegay in ay isku dayeen argagixisadu in ay madaxweynaha ay weerar kusoo qaadaan inta uu ku sugan yahay deegaamadaasi, balse arrintaasi waxaa guud ahaanba diiday oo ka hortegay ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada Danab oo mar walba ay ka baqaan argagixisadu meel ay ku sugan yihiinna aanay soo istaagi karin. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda Kenya ayaa lasoo warinaya inay qaadatay go'aan ka cadhaysiin kara Soomaaliya, taas oo ah inay gebi ahaanba joojisay inay baasaboorka Soomaaliga ah ay u ogolaato qofka wata in uu dalku galkeeda u helo. Guux weyn ayaa durba ka dhashay tallaabadan ay qaaday Kenya, xilli dad badan ay u xaniban yihiin dalku galka Kenya oo ay bil ka badan sugayaan. Xogta laga helay saraakiisha hay'adaha socdaalka ee Kenya ayaa xaqiijiyey in la joojiyay gebi ahaanba dalku galka la siiyo qofka wata baasaboorka Soomaaliga. Xogtan oo soo baxday toddobaadyo ka hor ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin wax wara oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, xilli cabasho badan ay Soomaali badani ka keeneen tallaabada ay qaaday dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi marmarsiinyo toos ah iyo mid dadbanba intuba weli ma aysan ka keenin waxa ay ku qoonsatay baasaboorka Soomaaliga iyo weliba shacabka wata oo xilligan ay guud ahaanba ganafka ku dhufatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.